Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. U diyaargarooba wararkeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Shabakada Wararka Calanka Soomaaliya. Wararkeena subaxnimona saaki oo Jimco ah, 3da bisha Julaay 2020. Daawadayaal, waxaa ugu waaweyn: Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya loo sheegay in handadaadu weli kaga imaanaya maamul goboleedyada tanii markuu ansixiyey maqaamka caasimada, gaar ahaan matalaada 13-ka xubnood. Yay tahay cidda gudoomiyaha baarlamaanka handadeysa madaxweynayaasha maamul goboleedyadaasi ayaan eegi doonaa oo handadaada kaga imaaneysa. Waxaa kaloo la eegi doonaa ra-iisul ku-xigeenka Soomaaliya uu sheegay inaan la joogin waqti la kala diri lahaa xubnaha baarlamaanka, isagoo ka dalbadana inay shaqeeyaan ilaa inta dalka doorasho qof iyo codaa ka dhaceyso. Xukuumadda Soomaaliya saacad u sheegtay in muddo kordhin loo sameyn doono hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama in ilaa hadda aan lahanin nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta. Waxaa kaloo daawadayaal wararkan subaxnimo aad ku daawan doontaan safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxay aad kaga xumaatay tacadiyada dilalka iyo dhibaatada loo geysanayo wariyaasha ka howlgala deegaanada Somaliland. Waxaa kaloo saaxiib yaal wararkeena subaxnimo qeybka weerar madaafiic ayaa lagu qaaday saldhigii ciidanka Kenya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo, khasaare ka dhashay ayaan eegi doonaa. Golaha wasiirada Soomaaliyana waxay meel mariyeen qorshaha la xiriira sidii ay loo furi lahaa dhammaanba duulimaadyada gudaha. Waxaa kaloo daawadayaal qeyb ka noqon doona xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya, rabshadaha ka soconaya Addis Ababa, dhimashadoo sii korortay, xaalada oo aada usii xumaanaysa ayaan eegi doonaa. Midooda Afrikana war ayuu kasoo saaray xiisada Itoobiya. Qodobadaasi kuwa kale ayaa warkeena subaxnimo aad ku daawan doontaan ee kamid noqon saaxiibada ku xidhay janaalkeena. Subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararkeena subaxnimo. Aan ku hormaray ee gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la sheegay in dhibaato xoogan uu kala kulmay qorshaha la xiriira matalaada 13-ka xubnood. Xildhibaano kamid a baarlamaanka Soomaaliya oo xalay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa saacad u sheegay in gudoomiye Mursal dhibaato xoogan uu kala kulmay muddadii ku howlanaa meelmarinta matalaada aqalka sare ee 13-ka xubnood. Munaasabada xalay ka dhacday Tiyaatarka Qaranka ayaa loogu mahad celinayay guddoonka baarlamaanka ee xildhibaanada golaha shacabka muddadii ay ku howlanayeen shaqeynta 13-ka xubnood ee matalaada. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad waa mudane kamid ah baarlamaanka Soomaaliya, waxauu si cad u sheegay in gudoomiyaha baarlamaanka la kulmay fariimaha handadaada oo kaga imaanaya maamul goboleedyada, taasuu sheegay gudoomiyuhu in uusan dhag jalaq ku siin, isagoo sheegay ama ay ku ammaanayaanba doorkii firfircoonaha ee kaga qayb qaatay matalaada gobolka Banaadir 13-ka xubnood in la meelmariyo. Waa kan xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo arrintaasi ka hadlaya.
Indho badan oo nabad iyo nololna waa soo fiirinayaan, markaa inaan iska gaabiyaan rabaa. Gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiye ku-xigeenka koowaada golaha shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, gudoomiyaha gobolka, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka, marti sharafta kale, dhammaantiin bahda fanaaniinta, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa horta marka koowaad inaanu mahad celiyo guddoomiyaha xafladdan aad iyo aad ku qiimaha badan ee uu maanta nagu soo dhoweeyey, caaway nagu marti sooray. Aad iyo aadaan mudana guddoomiye kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa runtii inaan meeshaan ka caddeeyo xeerkan horta golaha shacabka u ansixiyey waxay ku qoran tahay sharcigii doorashooyinka ee golayaasha baarlamaanku ay meel mariyeen, madaxweynahana uu saxiixay 20-kii February 2020. Dadaa waxay u haystaan moogtaa xeerka hadda inuu dhashay. Waxaan rabaa marka si gaara inaan ugu mahad celiyo aqalka sare oo ah runtii meeshii uu ka soo bilowday in matalaad gobolka Banaadir ay leedahay lagu qoro xeerkaas. Ayaan rabaa runtii inaan hortiina uga mahad celiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo guddigii labada gole ee loo saaray inay soo diyaariyaan xeerkan oo ayagana muddo dhowr bilooda ka soo shaqaynayay, kadibna golaha shacabka ku soo celiyey. Aad iyo aad ay ugu mahadsan. Waxaan rabaa mahadcelinta saddexaad inaan u jeediyo xildhibaanada golaha shacabka intoodii ka dooday iyo intoodii mooshinka kusoo jeedisay in matalaada gobolka Banaadir laga dhigo 13 mudane, inaan ayagana hortiina uga mahad celiyo. Waxaa mahad gaara leh guddoonka golaha shacabka oo maalinkii la meel marinayay iyo doodu intay socotay cadaadis xaddaafa la kulmayey si xeerkan looga saaro meesha oo golaha baarlamaanka uusu meel marin. Mudnaan gooniyayna ku leeyihiin runtii. Weliba waxaa dhici karta dadka qaarkood inaysan ogeyn maalinkii xeerkan la meel marinayay ku dhowaad golaha kowdii noo furmo. Intaas horta guddoonka golaha shacabka dagaala ku socda, weliba uga imaanaya dowlad goboleedyada qaarkood.
Oo lagala dagaalamayay ajandaha inaysan dhammaystirmin oo kooramkii la raba uusan imaanin si xeerkaas uusan golaha u marin. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, waana midda runtii ay ku mudan yihiin taalla in lagu dhiso. Intaas kadib waxaan rabaa meeshaan inaan fariin uga diro Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudan madaxweyne, sidii aad ku sheegtay khudbadii aad ka jeedo golayaasha hortooda 6dii bisha, 27kii bishana markii golaha shacabka uu ansixiyey xeerkan aad u soo dhoweyday, waxaan codsanaynaa waxa ka dhiman xeerkan oo ah saxiixaaga iyo meelmarintaada, mudane madaxweyne, inaad la soo degdegtaan horta kaa codsanayna. Weliba 13 ma badno. Nin reer Muduga hadda kahor waxaa la yidhi, maamaayooyinka ay xoogaa reer Muduga ku jiraan kusoo khatimaan. Nin reer Muduga hadda kahor waxaa la yidhi weelaa cunno yar lagu soo shubay isagoo aadna u gaajaysan, rafaad badanna qabo, ayuu xilli dambe cid kusoo hoyda. Marka weelaa cunno yar lagu shubaa layidhi. Weelkii markii ninkii cunadii uu soo dhigay u keenay, wuxuu ku yidhi yaa layidhi, "Ilaahay inuu shaydaanka kaa xijaabo, cunadana kuu barakeeyo, bisinka u qabo," yidhi yaa layidhi. Weelkii uu fiiriyey, waxa quman inaysan ku jirin oo ark. Ninkii uu marka kor inta u fiiriyey wuxuu yidhi, "Bisin u qabo maaye, meeshaan waxaan aniga shaydaan ku kala dhimanna ma yaalaana, raalli ahaa," buui. Mudane madaxweyne, 13 xubnood wax badan oo reer gobolka Banaadir ah ku kala dhimatiin ma dhamma. Waxaa codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo meel mariyo si dadkaan matalaadda ka maqan ay u helaan, maqaamkiina looga shaqeeyo. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Haddaba daawadayaal, dhanka kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa dhankiisa sheegay inaan la joogin waqtigii la kala diri lahaa xildhibaanada baarlamaanka, isagoo xildhibaanada ugu digaysa inaysan aqbalin qorsho walba oo la xiriira in la kala diro ayaga xaggooda. Waxa uu yidhi: "Ma joogin waqtigii la kala diri lahaa, waa laga soo gudbay waqtigii 11 qof dalka dhan ay go-aan kaga qaadan lahaayeen. Jooga, shaqeeya, waxaan doonaynaa muddo kordhin si aan aniga xafiis kusii joogno, idinkuna aad gaarsiisaan doorasho qof iyo coda." Xukuumadda Soomaaliya si cad u sheegtay inay waqti kordhin sameysanayso maadaama waqtiga dowladda gabagabo ku dhow, ilaa hadda lahayn nooca doorasho lagu ballamay. Sidaa darteedna waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka si cad u sheegay inay ka shaqeynayaan muddo kordhin. Waa kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan doonayaa laba qodob inaan ka hadlo, ama ugu badnaan saddex qodob oo yaryar. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo gobolka Banaadir. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo shacabweynaha gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay Muqdisho iyo Banaadirba waa hooygii ummadda, waa mideeyihii dalka, waa xaruntii midnimada, waa daartii ugu horreysay ee ay Soomaaliya kusoo hilowday, ku midowday waqooyi iyo koonfurba, qof kastoo Soomaaliyeedna hooy iyo u noqotay guri. Waa astaantii midnimada qaranka. Marka way istaahishaa 13 xildhibaan iyo wax ka badan in ay helaan. Caasimaddu sida Ilaahay u doortay labada xaram dhulka guud ahaan adduunweynaha aynu aragnay, laba buqcadood oo barakaysan uu uga doortay, Maka iyo Madiina, ayaa Ilaahay qadaray una doortay inay u noqoto Soomaali xarun lixdankii isugu yimaadaan, ku midoobaan, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed noqoto. Mar labaad burburkii kadib Muqdisho waxay nasiib u heshay in ay haddana 10 sannadood oo jahawareera, shirkii Carta 2000 markii la isugu yimid, inay mar labaad hooy u noqoto iyo meel ay Soomaaliya ku soo hilowdo, ku midowdo, caasimadoodii dib u soo haybiyaan, isuguna yimaadaan. Dowladnimada maanta aan harsanayno ee hana qaadaysa oo aynu dib u dhisayno oo tiyaatarkan shirka caawa aynu ku qabsannay, stadiumkii aynu daah furnay iyo 2000 ilaa hadda dowladnimadeennu horumarka ay gaadhay, inay noqoto hooygii isugu keenayay Soomaali ee dib u midaynayay, dib u mideeyo mar labaad inay noqotona nasiib bay u heshay. Marka waxaan leeyahay hambalya mar labaad. Muqdisho matalaad way heshay, 13 iyo wax ka badanba way istaahishaa. Maqaamkana qodobka 9aad ee dastuurka ayuu ku xusan yahay. Awoodaha golaha shacabka ama baarlamaanku awoodda u leeyahay weeye. Xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan iyo dhammaanteenba iyo gobolka Banaadirna waan ka wada shaqaynaynaa. Marka labaad waxaan leeyahay hambalyo golaha shacabka inay ku dhiiradaan, golayaashii horena ku dhiiran waayeen, inay matalaad siiyaan una gartaan, go'aamiyaanna Muqdisho, gobolka Banaadir inuu matalaad helo. Waxaan ugu hambalyeynayaa mar labaad golaha shacabka inay tixgeliyaan codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 6dii bisha Juun khudbaddiisii labada gole uu uga codsaday in ay ansixiyaan matalaadda gobolka Banaadir inuu ku helo Ka helo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad ee aan rabo inaan ka hadlaa waxa weeye nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Soomaaliya waa nidaam baarlamaaniya, isku dhex jira madaxtooyo iyo baarlamaaniya, laakiin baysku uu yahay baarlamaanka. Shacweynaha Soomaaliyeed xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka ayay igmadeen, iyagoo ka wakiila golaha shacabka ayay xildhibaanaduna dhaleen ama uu ka yimaadaa ama ay doortaan oy sii wakiishaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu noqdo madaxii qaranka. Madaxweynuhu wuxuu magacaabaa oo uu cumaamadaa oo uu fulinta u igmadaa ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaaruhuna marka uu la tashado madaxweynaha kadib waxa uu soo dhisaa xukuumad. Intaasoo dhan marjacoodu min madaxweyne, ra'iisul wasaare, xukuumad, marjaca ay ku noqonayaan waa golaha shacabka. Accountable yihiin bayska siyaasadda Soomaaliya. Markaa siyaasadda Soomaaliya waxaa haga baarlamaanka, waa nidaam baarlamaaniya. Golaha shacabka buddig weyn buu ka yahay, aasaas dowladnimadeenna baarlamaanka u ah, saldhig u ah, marjaca sharcigu uu ka soo baxo, awoodnimada lagu helaa waa isaga, dunida aynu ku matelnaa waa isaga, marjaca aynu ku noqonnaa waa isaga, buddigga, saldhigga iyo aasaaska dowladnimadeennuba waa baarlamaanka. Marka wax la aqbali kara ma aha in mar kasta marka baarlamaanka yimaado la yidhaa 3 sanno markuu shaqeeyo albaabada ha loo xidho. Waxaan ugu hambalyaynayaa baarlamaanka sida baarlamaanada adduunka inay saqda dhexe shaqeeyaan dhaafiyeenna. Habeenadii dhawo siday u shaqeynayeen waynu ogeyn. Markay maqhribkii rawaxaan waa isu imanayeen, ilaa habeenkii bay shaqaynayeen. Shaqooyin baa idin yaal, baarlamaan baa tihiin, dastuurkaa saldhig oo shuruucda dalka ugu sarreeya, hay'adda dowladnimada ugu sarraysaana waa idinka. Ha aqbalina in la idin yidhaa 3 sanno markaad jirtaan kala taga. 10 ninna masiirka dalka ha matelaan, 10 nin sharciya dejiyayaasha ha noqdaan, 10 nin siyaasadda dalka ha hogaamiyaan. Buddigga dowladnimada Soomaaliyeed, baarlamaanow, idinka weeye. Idinka awoodda aadna siiseen baanu ku shaqaynaa, idinka awoodda aad siiseen baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku shaqeeya, idinka awoodda aadna siiseen baa ra'iisul wasaaraheennu ku shaqeeya, awooddaadna siiseen baa xukuumaddu ku shaqaysa. Mar walbana inaad la xisaabtantaan, u yeedhaan, see wax u qabateen, halkee wax marinaysaan tidhaahdaanna idinkaa iskale. Ilaa baarlamaan lasoo doortay uu idin bedelo dowladnimada dalka iyo calanka Soomaaliyeed iyo qarannimadeenna, baarlamaanow saldhiggiisu waa idinka. Ha yeelina in kala taga la idin yidhaa. Waa dhallaankii hooyadii dhalmada baray, miyaynu aqbalnaataa? Baarlamaanow, idinkaa inoo ah saldhig. Madaxweynaha iyo dowladnimadeenna iyo dhammaanteen waa is wada berber taagannahay. Shaqadiinna qabsada, shuruucda inoo wada gaadhsiiya dalkan doorasho hal qof iyo hal cod ahi inay dhaqaaqdo oo ay hirgasho. Dowladduna waa fulinaysaa, waana ku dhaqmaynaa shuruucda aad soo saarteen. Waad mahadsantihiin, wakhti badan qaadan maayo.
Waagaaga marka laga soo tago xubnahan oo xalay ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho oo loogu mahad celinayay guddoonka baarlamaanka doorkii firfircoonaa ay kaga qayb qaateen xasilinta iyo weliba sidoo kalena in dalka in xubnahan ay helaan gobolka Banaadir uu helo matalaad. Eedeyn badan ayaana loo jeedinayay madaxda maamul goboleedyada, lagu eedeynayay in arrintaas ayagu kasoo horjeedaan. Golaha wasiirada Soomaaliyana, daawadayaal, waxa ay go-aan ku gaareen in dib loo bilaabo duulimaadyada gudaha ah, iyada oo maalinta Axadana la sheegay in gudaha dalka duulimaadyada ay bilaaban doonaan. Shirka golaha wasiirada Soomaaliya uu shir gudoominayo kusmaha ra-isul wasaaraha ana ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxaa lagu ogolaaday in dib loo furo duulimaadyada gudaha ah si loo fududeeyo isku socodka bulshada, iyadoo la dhaqan gelinayo tallaabooyinka xakameynta faafitaanka COVID-19. Golaha ayaa dood dheer ka yeeshay kadib waxay cod aqlabiyad leh ku ogolaadeen si taxadir leh dib loo bilaabo duulimaadyada gudaha maalinta Axadda, taariikhdu ay tahay Julaay 5, 2020, iyadoo maalintaasan dowlad goboleedyada dalka ay tegi doonto hal diyaarad. Maamul walba oo dalka ka jira waxaa tegi doonta hal diyaarad maalintaasoo keliya. Shirka golaha ayaa dhinaca kalena waxaa looga hadlay hindisaha gaadiidka badda ee weliba heshiiska Qatar iyo wadamo kale ay soo wada galeen. Wasiir dowlaha xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xaga ayaa janaalkiina shabakada wararka calanka Soomaaliya faahfaahin ka siiyey natiijada shirkaasi.
Mid ugu muhiimsanoo maanta laga hadlay waxay ahayd furitaanka duulimaadyada gudaha Soomaaliya oo ilaa iyo 9-kii Maarso COVID-19 markuu waddan ka bilowday ayagoo la xiray. Maanta ka dood weyn kadib iyo meelo badan laga rogrogay, waxaa la isku raacay in duulimaadyada Soomaaliya gudahooda ah la furo laga bilaabo maalinta Axadda ah isbuuca soo socdo, iyadoo loo ogolaanayo hal flight oo maamul goboleed walba loo ogolaanayo hal flight maalintii inuu tago.
Iyadoo laga taxadirayo meel kasta oo u baahan in laga taxadiro. Haddii la arko in aysan suurtagelin inuu duulimaadyada sii socdaanna, go-aan golaha wasiiradu in lagu soo celiyo ay noqon doonto. Haddii ay suurto gasho inay ka fiican yihiinna, in duulimaadyada lasii badiyo. Marka golaha wasiiradu wuxuu noogu soo dhammaaday si fiican, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waagaaga warar madaafiica ayaa lagu qaaday saldhig ciidanka AMISOM, gaaraan kuwa Kenya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhigga ciidanka Kenya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa deegaanka Cabdala Biroole, waa deegaanka Cabdala Biroole oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, weerar madaafiica lagu qaaday. Goobjoogyaal waxay sheegay inay maqlayeen dhawaqa hoobiyaal lagu soo tuuray saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin dhankaasi, waxaana la sheegay in jawaab culus ay ka bixiyeen ciidamada Kenya oo ay dhowr madaafiic ah ay ku tuureen deegaanka Cabdala Biroole. Waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarka madaafiicda, inkastoo la sheegay in weli aysan cadeen khasaarahaasi. Warar lagu daabacay baraha internetka ee kooxda Al-Shabaab waxaa lagu sheegay in 7 askari ay ku dhinteen weerarkan. Wararka kale aan helina waxay sheegeen xaalada deegaanka Cabdala Biroole ay tahay mid aada u degan, hase yeeshee ciidanka Kenya oo ay ku holan yihiin iyo weliba kuwa Jubbaland masooqa qabashada xubnaha ka dambeeyay xaalada ee waa xubnaha ka dambeeyay madaafiicda. Wararkii ugu dambeeyay ee Ethiopian haddii aan la eegno, rabshadaha ka soconaya caasimada Ethiopia Addis Ababa, saaki waxaa lasoo sheegayaa in xaalada Addis Ababa ay tahay mid aada u degan marka loo eego. Midowga African ayaa baaq kasoo saaray xiisada ka jirta Addis Ababa. Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Wetangula ayaa ugu baaqay xasilooni kadib markii dalka Ethiopia ay ka dhaceen rabshado ka dilaacay, taasoo sabab u ah heesaa caan ah oo la dilay. Rabshadaha ka soconaya labadii maalmoodii lasoo dhaafay ayaa waxay galaafteen dhimashada 81 qof oo Ethiopian ah, sida Arbacadii uu sheegay madaxa booliiska, kadib markii la dilay heesaa caan ah oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ah oo kuwa ugu badan Ethiopia. Qoraal kasoo baxay Midowga Afrika ayaa lagu yiri: iyadoo wadanka ah waxaan ku boorinaynaa in si taxadir leh loo eego. Gudoomiyaha wuxuu codsanayaa in degenaansho la muujiyo lana xakameeyo dhinacyada walba ee rabshadaha ka wada. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaanba Ethiopia inay ka fogaato qalalaasaha sii hurin kara xiisada ka jirta Addis Ababa. Muuse ayaa ugu baaqay dowladda Ethiopia inay keento dambiilayaasha ficilada xunxun geystay si ay u wajahaan cadaaladda. Waxaa kaloo uu ku dhiirigeliyay dhammaanba dhinacyada kale ee arrintani ku xindaaban khilaafkan in wadahadal ku bedelaan, ayna wada ogolaadaan dadaalo walba lagu xakameynayo dhibaatada ka jirta halkaasi, iyadoo sidoo kalena laga taxadarayo COVID-19. Heesaaga caanka ay kana soo jeeda qowmiyadda Oromada markii la dilay Addis Ababa waxay gashay marxalad kala duwan. Dilkan ayaa dhacay habeennimadii Isniinta toddobaadkan, waxaana magaalada Addis Ababa wixii markaa ka dambeeyna ka bilowday banaanbaxyo rabshado wata. Banaanbaxyadaas ayaa la sheegay inay ku dhinteen 81 ruux. Warbixintan ay ugu dambeysay daawadeel wararkii subaxnimana saaka waa nagaytaasi nabadgelyo, waa nagaytaasi nabadgelyo.